Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Gedo iyo xiisado dhoolatusyadii ugu cuslaa u dhexeeya Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka dowladda federaalka oo ka bilowday gobolka Gedo. Gobolka Gedo oo mar kale wajahaya dagaal weyne kadib diyaargarowga ciidan ay ugu xoogganaa ay labada dhinac xilligan wadaana. Jubbaland oo dhoolatusyo ciidan oo aan horey loo arag Gedo ku soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey. Jubbaland ayaa soo bandhigtay gaadiid dagaal oo horleh iyo hubka culus noocyadiisa kala duwan. Degmada Doolow oo noqonaysa saldhigga ugu weyn ee Jubbaland xilligan diyaargarowga gaadiidka iyo hubkan xilligan ay ka socoto, iyo Jubbaland oo diyaarisay ciidamo horleh, gaadiid iyo hub culus oo ay ku qalabaynayso. Dhinaca Cabdirashiid Janan oo kasii diyaargaroobay dagaal walba oo Jubbaland ama dowladaha deriska ay ku soo qaadi karaan mar kale gobolka Gedo, iyadoo dhoolatusyadii ugu xoogganaa ee hubka culus ee madaafiicda goordhow lagu samayn doono dhanka iyo Beled Xaawo. Gudoomiyaha Beled Xaawo ee Shira Cabdi Cabdulaahi Keenaan oo ku dhawaaqay inay maanta sameynayaan dhoolatusyo argagax gelin kara Kenya iyo Itoobiya, iyo shacabka Beled Xaawo oo usii sheegay inay tahay jugta madaafiicdan kuwa nabdoon iyo dhoolatusyo ciidan oo loo dirayay deriska. Dowladda federaalka oo ciidamo dufcado horla iyo kumanaan ciidana ku soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey magaalooyinka Beled Xaawo iyo Garbaharey oo ay buux dhaafiyeen. Saraakiishii ugu sareeyey dowladda federaalka oo si weyn halkaasi uga wada dhammaystirka iyo sidoo kale dhisidda ciidamadii ugu badnaa dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Guutooyin iyo qeybo horloo ka mida hubka, gaadiidka iyo ciidamada kala duwan ee halkaasi lagu qalabaynayo. Ciidamadan dowladda federaalka ay si xooggan u diyaarinayso oo la filan kara inay tallaabooyin kale oo ka dhana ciidamada Jubbaland ay qaadaan xilli dagaalkii maalmo ka hor ee duleedka Beled Xaawo isla ciidamada dowladda federaalka gaar ahaan garabka Janan ay bilaabeen weerarkii saldhigyada ciidamada Jubbaland ay ka samaysteen duleedka Beled Xaawo. Jubbaland oo mar kale dhankeeda wada diyaargarowgii ugu xoogganaa ee ciidan, hubka culus iyo gaadiid dagaal oo si weyn u soo bandhigtay. Dhoolatusiyadan ciidan, hubka iyo gaadiidkan oo aan horey loo arag oo lagu soo bandhigay gobolka Gedo, gaar ahaana Doolow iyo xuduudda qaybo ka mid ah gobolka Gedo oo mar kale wajihi kara dagaal culus iyo diyaargarow aan kala joogsi lahayn oo ka soconaya. Jubbaland oo qorsheynaysa in duulaan kale ay ku qaado gobolka Gedo, sida ay ku sheegtay war qoraal ka soo baxay Jubbaland Kismaayo oo ay ku sheegtay in gobolka Gedo mar kale ay tallaabooyin u qaadayso, iyo saraakiil iyo ciidamo ka soo goostay maalinimadii shalay ahayd Jubbaland una wareegay garabka Janan oo sheegay in ay jirto tallaabooyin dagaal iyo diyaargarow xoog leh oo Jubbaland mar kale ay wado. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo, diyaargarowga ciidan, dhoolatusyada culus ee labada dhinac ay soo bandhigayaan, dhaqdhaqaaqyo hor leh iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan oo soconayo. Dhoolatusyadan si weyn u gelgelaya gobolka Gedo, soo bandhigidda gaadiidkan, xogihii ugu dambeeyey iyo xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaan kula wadaagi doonaa. Daawada nagu soo biiro, subscribe halkan si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaaliyeed, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka. Wararkii ugu dambeeyey guud ahaan xoga xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagi doonaa daawade. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee gobolka Gedo ayaa degan, walow ay jiraan xiisado dhoolatusyo ciidan oo aan horey loo arag oo ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidamada uu hogaaminaya Cabdirashiid Janan xilligan ay ka sameynayaan gobolka Gedo iyo sidoo kale dhanka iyo xuduudda, iyadoo dhoolatusyadan culus ee u dhexeeya Jubbaland iyo ciidamada xoogga dalka ay ka bilowdeen gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa mar kale wajihi karaa dagaal weyne kadib diyaargarow ciidan oo xoog leh iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xilligan soconaya. Jubbaland ayaa ciidamadii ugu badnaa hub iyo gaadiid dagaal oo dhoolatusyaha soo bandhigtay saacadihii ugu dambeeyey, si gaara gaadiidka waaweyn ee markaasi ee xambaara hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale gaadiidka fudud ee dagaalka noocyadii ugu badnaa oo lagu soo bandhigay halkaasi. Sidoo kale maanta magaalada Beled Xaawo waxaa ka bilaaban doona dhoolatusyo si weyn u argagaxgelinaya Kenya iyo Itoobiya, sidoo kalena fariin loogu dirayo. Gudoomiyaha Beled Xaawo ayaa uga digay shacabka ee degmada Beled Xaawo in aysan halis weyn u qaadan dhoolatusyada la sameynayo ee sida weyn lagu adeegsan doono jugta hubka culus ee waaweyn ee gaaray gobolka Gedo ee lagu soo bandhigayo goordhow, isaga oo sheegay gudoomiyaha ee Beled Xaawo ee Shira Cabdi Cabdulaahi Keynaan in hubkan waaweyn ay yihiin kuwo markaasi ah dhoolatusyo iyo sidoo kale hub nabadeed oo la adeegsanaya, sidoo kalena fariin loogu dirayo dowladaha Kenya iyo Itoobiya oo weli wada dhaqdhaqaaqyo iyo faragelin ciidan oo xoog leh.
Jubbaland ayaa saacadihii ugu dambeeyey dhoolatusyo ciidan oo aan horey loo arag Gada ku soo bandhigtay, si gaara dhanka iyo Doolow iyo qaybo ka mid a xuduudka, halkaasi oo ciidamo, hub iyo gaadiid dagaal ee Jubbaland ku soo bandhigtay. Jubbaland ayaa soo bandhigtay gaadiidkan dagaal ee horleh, hubka culus oo qeyb ka ah noocyada xilligan ay Jubbaland diyaargarowga dagaal uga wado, sidoo kalena halkaasi ee ku soo bandhigay hubkan culus iyo sidoo kale gaadiidkan dagaal oo hor leh ayay Jubbaland ku soo bandhigtay dhanka iyo Doolow iyo sidoo kale qaybo ka mid a dhanka iyo xuduudka oo ay gaareen gaadiidkan iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan, halkaasi oo ah dhaqdhaqaaqyada xoogga leh iyo dhoolatusyada Jubbaland halka ay xilligani ka wado. Degmada Doolow ayaa u muuqatay inay noqotay saldhigga ugu weyn ee Jubbaland xilligan diyaargarowga gaadiidka iyo hubka xilligani ka wado, sidoo kalena ku soo bandhigtay gaadiidkan iyo sidoo kale hubkan culus noocyadiisa kala duwan. Jubbaland ayaa diyaarisay ciidamo hor leh, gaadiid iyo hub ay ku qalabaynayso, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo, iyada oo lasoo bandhigay gaadiidkan aad arki kartaan, hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale hubkan ee markaasi ku qalabaysan gaadiidkan halkaasi lagu soo bandhigay, iyadoo Jubbaland tallaabadan ay qaadaysa muddo kadib markii dagaalkii ugu dambeeyey ee looga adkaaday duleedka Beled Xaawo, dagaal khasaare badan dhaliyey oo ka dhacay halka loo yaqaano Tuulo Amiin, halkaasi oo dagaal xooggiisa uu ka dhacay, sidoo kalena u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan garabka Cabdirashiid Janan. Dagaal la isku riiqmay oo aanan waxba la isku reeban ayaa halkaasi ee si weyn uga dhacay. Sidoo kale waxaa halkaasi lagu soo bandhigay sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey dhanka iyo Jubbaland gaadiidkan aad arki kartaan, hubkan culus noocyadiisa kala duwan iyo gaadiid dagaal oo muujinaya sida mar kale Jubbaland ay dhaqdhaqaaqyo xoog leh u wado. Jubbaland ayaa wada diyaargarow dagaal oo mar kale ku wajahan gobolka Gada, gaar ahaan Beled Xaawo iyo magaalooyin kale, sida markaasi ay Jubbaland iyada ku hanjabtay kadib war qoraal ka soo baxay maalmo ka hor oo Jubbaland ay sheegtay in mar kale ay dib ugu laabanayso ee dagaal gobolka Gada, gaar ahaan Beled Xaawo iyo magaalooyin kale, kadib jabkii xoogganaa ee ka soo gaaray dagaalkii duleedka Beled Xaawo ee muddo kooban looga saaray saldhiggii ugu weynaa ee duleedka deegaanka Beled Amiin, halkaasi oo ay ka samaysanaysay saraakiishii iyo ciidamadii Jubbaland oo halkaasi dagaal khasaare badan dhaliyey uu ka dhashay. Mar kale Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaq ciidanoo xoog leh wado. Sidoo kale saraakiil shalay ka soo goostay Jubbaland oo garabka Cabdirashiid Janan u wareegay oo hogaaminayay Kabtan Canjeex ayaa sheegay in Jubbaland ay waddo diyaargarow dagaal oo xoog leh, sidoo kalena ay heegan ku yihiin ciidamo fara badan oo sheegay inay ku sugan yihiin dhanka iyo aagga Mandheera iyo sidoo kale xuduudka Itoobiya, halkaasi oo ciidamo xoogle lagu diyaarinayo. Sidoo kalena uu sheegay in ciidamadaasi ee loo soo diray in isaga uu hogaamiyo, siduu hadalka u dhigay. Dhinaca garabka Cabdirashiid Janan ee ciidamada dowladda federaalka ayaa saaka qaadaya tallaabadii ugu weyneed ee ku wajahan dhanka iyo sidoo kale dhoolatusyo ciidan oo si weyn fariin loogu dirayo Kenya iyo sidoo kale Itoobiya, sida xogihii ugu dambeeyey lagu soo waramayo. Garabka Cabdirashiid Janan, gaar ahaana dhanka iyo ciidamada dowladda federaalka ee Beled Xaawo, ayaa saaka qaadaya dhoolatusyo ciidan oo aad u xooggan oo qayb ay ka tahay tijaabada iyo dhoolatuska hubka waaweyn ee culus ee dagaalka, sidoo kalena si weyn loogu talagalay ilaalinta xuduudaha iyo difaaca guud ee magaalooyinka gobolka iyo sidoo kale xuduudaha. Guddoomiyaha Beled Xaawo Shire Cabdi Cabdulaahi Keenaan ayaa goor dhoweyd waxa uu markaasi boggiisa gaarka ee kula wadaagay bulshada: "Waxaa jiri doona jugta dhoolatusyo argagax gelin kara dadka, balse waxaan u sheegayna inay yihiin kuwo nabdoon oo fariin loogu dirayo." Sidoo kale tallaabadan ayaa muujinaysaa dhoolatusyada hubkan culus ee dowladda federaalka maanta tijaabinaysa kuwo daba socda kadib markii maalmihii ugu dambeeyey lagu soo bandhigay kumanaan ciidamaha Beled Xaawo iyo sidoo kale Garbahaarey, halkaasi oo ciidamadii ugu badnaa hubka culus iyo gaadiid dagaal lagu soo bandhigay. Saraakiil sarsare oo ka mida dowladda federaalka iyo xoogga dalka ayaa ku sugan halkaasi, iyaga oo la kulmay ciidamada faraha badan iyo sidoo kale soo bandhigidda faylidda, dhammaystirka qalabaynta iyo diyaargarowga ciidan ee halkaasi ee si weyn uga soconaya. Isaga oo guddoomiyaha ee degmada Beled Xaawo Shire Cabdi Cabdulaahi Keenaan ku dhawaaqay in tallaabadan ay tahay dhoolatus ciidan oo garab socota diyaarinta dufcadaha ciidanka, dhammaystirka qeybaha iyo guutooyinka gobolka Gada ka howlgelaya.
Sidoo kalena ay tahay arrin militari oo dhoolatusyo ah, sidoo kalena dadka shacabka aysan u arag wax weyn oo dagaal ah ama cabsi gelin kara, siduu hadalka u dhigay guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Shire Cabdi Cabdulaahi Keenaan, oo markaasi boggiisa gaarka goordhoweyd oo daqiiqado ka hor ah la wadaagay bulshada. Ciidamada dowladda federaalka ayaa dufcado hor leh iyo ciidamo kala duwan ku soo bandhigay Beled Xaawo iyo Garbahaarey maalmihii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan taliyaha ee guutada 10aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, sidoo kale abaanduulaha qeybta 43aad ee guutada 10aad ee xoogga dalka. Sidoo kale waxaa ku sugan saraakiil sarsare oo ka soo jeeda dhanka iyo gobolka Gedo. Sidoo kale saraakiishii ugu badnaa ee xoogga dalka ayaa gaaray, iyada oo muujinaysa sida dowladda federaalka markanay doonayso inay gobolka Gedo u adkaysa difaaciisa, sidoo kalena u dhista ciidamo ka soo jeeda deegaanka oo isla gobolka Gedo ah, si aanan looga daabulin mar kale ciidamo horey loogu daabuli jiray. Tani ayaa noqonaysa tallaabo lagu dhisayo ciidamo xooggan oo gobolka Gedaa, si gaarana dowladda federaalka iyo xoogga dalka u hoos yimaada, si halkaasi ciidamadan xooggale ay u ilaaliyaan amniga xuduudaha iyo guud ahaan gobolka. Sidoo kale ka shaqaynta amniga guud ee dhismaha maamul cusub oo laga hirgelinayo gobolka Gedo, kaasi oo maalmaha soo aadan si weyn looga hirgelinayo, sida xogihii ugu dambeeyey ay ku soo warramayaan. Ciidamadan dowladda federaalka ee diyaarinaysa ayaa la filan karaa inay tallaabooyin ka dhana ciidamada Jubbaland ay qaadaan, sida xogaha lagu helayo, xilli dagaalkii maalmo ka hor ee isla duleedka Beled Xaawo ay bilaabeen ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaana garabka Cabdirashiid Janan, iyagoo burburiyey saldhigyadii iyo difaacyadii ciidamada Jubbaland ee duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan halka loo yaqaano Tuulo Amiin, halkaasi oo dagaalka xooggiisu uu ka dhacay, walow khasaare aad u xooggan ay ka dhasheen. Mar kale xaaladda gobolka Gedo ayaa u muuqanaysa in dagaalka weli uu bilow yahay, iyadoo ay jiraan dhoolatusyo aad u xooggan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo weli lagu soo bandhigaya halkaasi, sida dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ciidan si weyn xilligan looga dareemaya halkaasi.